Ramadaanadii hore xilliga caruurnimada iyo ramadaanada dambe ee hadda maxaa isbedelay? Makeen asla soo aragnay.
Ramadaanadii hore hal meel ku wada afuri jirnay, balse ramadaanadan dambe qof walba tiisa haysta, social media iyo aaladahan laiskugu mashquulay.
Ramadaanadii hore iyo kuwa hadda farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa xasuustaa galab walbo fiintale maxaa la cabi jiray, cabitaan fiintale, Ramadaan kasta fiintale fiintale. Horta su'aalaha isweydiiyey, cabitaan kale mala aqoon jirin miya? Qudaartan hadda la shiito, cambahan, waxyaabahan, waagaas cambo iyo batiiq waxaas ma noo bixi jirin.
War horta ramadaanadii hore waxaa jiri jiray dad xilliga suxuurta qayliyo oo guryaha ka garaaco, laakiin ramadaanadan dambo walaalow suxuurta ay kaa tegin, waa qof albaab kugu soo garaacaysa ma jirto, taleefankaaga saacad saaro.
Ani waxaan ku xasuustaa ramadaanadii hore salaada taraawiixda, iyadoo markii hore si koox koox ah masjidka la iskugu raaci jiray. Hadda laakiin qof kastaba iyo taleefankiisa ayuu iskaga dhegan yahay. Masaajid waa farujiseen ku laabta.
Walaa horta waxaa waxyaalo badan oo cajiib ah isbedelay, sababtoo ah xilliyada hore waxaan maqli jirnay markii suuqa anaga la soo diro kale sameecada dheer oo ku dhawaaqayo, maxaa la dhahaa, "Marxab marxab yaa Ramadaan", oo dhagaha ku raaxaysan jiray. Then xilliga afurka oo kale markii la gaaro, ayadana hees waxaa maqli jiray aadaanka la gaaray afuray. Sidoo kale ayadana markii Ramadaanka maalmaha ugu dambeeya koo lagu jiro, ayadana waxaa maqli jiray oo ku raaxaysan jirnay "Wadac wadac yaa Ramadaan". Marka waxaa waaye so amazing waxyaalo badan oo cajiib ah isbedelay oo qurux badnaaya.
Ramadaanadii hore xamaasaday lahaayeen, waa la dareemi jiray in Ramadaan soo dhow yahay. Sidoo kale dadkaa sheegi jireen meelaha lagu sheegi jiray in Ramadaan soo dhow yahay. Magaalada markaa tagto sidoo kale in Ramadaan soo dhow yahay waa la dareemi jiray. Laakiin Ramadaanada hadda lagu jiro waxaa arkaysaa un asoo hal habeen ama 2 maalin ka dhiman la dhahayo le maba yani in Ramadaan inuu soo dhow yahay in kale ma dareemaysid.
Eber subax soonka oo kale waa la wareeji jiray, cid kasta habeenkaas habeenay lahaa jirta oo kale afurkay kuu diyaarinaya, meeshaa ku subcinaysiin, meeshaa ka afuraysiin oo kasoo casheynaysiin. Laakiin hadda ayaamaha dambe oo kale inuu sii dabargo-ay oo kale ogtaa ma sheegi karo, mase deegaanka inuu ku yaraaday.
Horta intaa xasuusto waxaa jiraan waxyaabo badan oo markii carruurta aan ahayn ramadaanadii ahay jiri jireen oo hadda aan arkin micnaha. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah anaga galabta waxaan la dhihi jiray meesha cabitaan soo shiida, macnaha sisin ama cambe ama qare wixii lagu diraa soo shiidaya markaas oo kaleeto macnaha. Marka hadda sidoo kaleeto waxaana jirin oo xilligaas jiri jiray in barafna loo dira iyadana. Hadda waxaas ma jiraan, cid walbo xaafadda waxa u taalo bahashan la yidhaahdo qalaadada gariista, makiinada wax lagu shiito, khudaartooda ayagaa soo gadanaya, waxooda ayagaa shiidanayaan. Waxyaabaha isbeddelka ah oo aan arki karay ka mid tahay macnaha ii muuqda.
Xilliyadii hore waxyaabaha cajiibka oo aan ka xasuusto waxaa qayb ka ah 10 saac meesha lagu gaaro makiinada cajiinka inay jaam noqon jireen. Cid walba waxay karsan jirtay soor, waana lagu suxuurin jiray. Balse hadda inay sii dabar go'aysa u badan tahay. Dadka bulshooyinka qaar hadda waxay ku suxuurtaan bariis, baasto iyo waxyaabo kaleeto oo heli karaan.
Adina maxaa ku xasuustaa?